Intay ku soo doontaan iyagoo wada afgarooca oo aan hadli aqoon oo aan xigmad lahayn oo aan dadku ku caajisayaan baa markaa aad meel walba ood kaga soo goysa yidhaahdaan waan tanaasulnay, waan daroob garaynay, waan no maa daroob garaynay, waanu kaa badinay, geed baanu kugu xidhnay, geed baan ku haddii kan ku ag fadhiyaa kuusoo hiilinaya xitaa diyaar baanu ahay, 5ta daqiiqo waad ugu bedeli kartaa. Kan hadda olol ugu qoran tahay meelaha ka hadlay aan dhegeysto isaga qudhiisa ha kaa nasiyo Cumarow. Taas horta taasaan ku leeyahay. Warsangeli baa tidhi, war Warsangeli naf uma haysid. Warsangeli baa leefleefkan Warsangeli ee bishan soo baxay ee aan 2022 iyo ilaa 98 aan jirin ee aad saad rabtid ka yeelaysay ee aadan horay inaad ku danaysato mooyaane aadan waxba u hayn, maanta inaad jeclaatid oo leefleeftid annagaa kalifnay markaanu nidhi walaalahaya weeyaan waxbaanu wada yeelanaynaa, aanu kaalay wax wada yeelanay walaalkay Warsangeliyow wax ila dhiso markaan idhi baan adigu leefleefkan keentay. Warsangeli naf uma haysid. War maadaa Warsangeli la soo haya? War miyaadan ahayn ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ee Warsangeli inta codkii ka qaaday wiilasha istaafkaha ku dilay Garoowe, meydkiiyo yaalla ku dul codeeyey maadan ahayn? War miyuusan madaxweynahan hadda joogaa uusan ahayn? War ma taariikh baa taasi? War miyuusan shalay ahayn? Meydkii Warsangeli oo yaalla hoolka baarlamaanka miyaadan ku dul codayn inaad er oo aadan dhowadaanood ka qaadin? Ma Warsangeli baad nafu haysaa? Imise guddoomiye baarlamaan oo Warsangeli leeyahay baad ka tuurto aad tiri kani anfici maaye, mid kale ha laygu bedelo, oo dhowadaanood ka horreeyey? Saddex baa ka horreeyey. War Warsangeli xilkaasayna ku haysteen Puntland. Anigu madaxweyne ku-xigeen baan ahay Dhulbahante, adigu madaxweyneaad haysatay. Warsangelina saasayna u kala qaybsanay. Haddana reerka keliya ee aad ku tumatay ee aad ku bahdishay Puntland waa Warsangeli inaad ee aad ku dushooda ku codaysay iyagoo meyda. Ma naf baad u haysaa Warsangeliga? Ma waxaad moodaa inay kaa caqli yar yihiin? No, annagu walaaltinimaan tusaynaa, waxaan tusaynaa inay wax nala yeeshaan, inay na xukumaan, inay 80% dowladnimada qaataan. Taasaan anagu diyaar odhana. Waanaad ogaan doontaa, way arki doonaa. Annaga lexjeclada Warsangeli naga haysaa adiga kuuma haysa inaad er. Lexjeclada annaga Warsangeli noo haysaa adiga kuuma hayso. Waanaad ogaan doontaa, waanaad aragtaa. Laakiin annagu xil aan u magac aroorayna xilkaasaa kuu xidhan ma jirto. Waxaanu rabnaa 20-ka sano soo socdaba in Warsangeli na hogaamiyo, madaxweyne noo noqdo, wasiirada noo noqdo, guddoomiye baarlamaan noo noqdo. Keliya dowladnimo aanu helno baan rabnaa, ujeeddo kale oon leenahay ma jirto, oo aanu tusno inay Puntland dulin ay taallay oo gafanayaal iyo shilin iyo qaniin midhan ay meeshu ahaydo, halkan dadku ay barwaaqoobi karaan baan rabnaa inaan dadku Soomaalina tusno, Daaroodna tusno, ummadda kalena tusno. Inaad taa ku faham. Warsangeli wax aad u haysaa haba yaraatee ma jirto. Qof kasta oo Warsangeliya oo caqli leh wuu garanayaa waxa danta u ah iyo waxaan danta u ahayn. Inaad irmacaan taa horta taasaan kaa leeyahay. Ti Puntlandaa timi, war anigu munaafiq ma ihi markaan ahay Khaatumo, markaan Dhulbahanta ahay. Puntland waan burburinaynaa markaanu maamulka iyagan dhisanno ee aanu madaxweynaha dooranno ee u israaco. Nagasti waxaa noo ah Bari State. Meel ku qoro, adigu lahaa qalin waraaq baan haystaa. Nagasti waxaa noo ah Bari State. Bari State markaanu soo dhammaynana Galmudug baanu raacinaynaa Mudug, sababtoo ah si sharciyada waxay ugu dirsan tahay Galmudug baa laga xukumaa Gaalkacyo iyo Jiriiban iyo Garacad iyo dhulkan sharciyan waxaa laga xukumaa Galmudug. Taana taasaan raacinaynaa. Puntland waxaan ku soo reebaynaa insha Allahu bismillaahi kariim magaalada Garowe la yidhaahdo bes, gobolka Nugaal baa Puntland noqonaya. Qorshaha noo degsan ee step stepkaaba taas waa inaad arki doontaa haddii Alla idmo, Ilahay nafta inoo daayo oo aynu sii noolaan aniga adiguba. Adoo oohinta hadda waad qaylinaysaa, adoo barooranaya baan 2026, 27-ka, 28-ka haddii Ilahayna gaarsiiya aan ku tusi doonaa oo cidlo taagan cidla, sababtoo adaanu soo doontay 26 sanaan kula war walaalkaa baanu warna daa warniyo. Annagu dadka intaanu ka sii jeednay ka carar ka sii jeesanno, laakiin markaanu ku soo jeesanno waanu ku tumanaa sida geela baanu ku tumanaa. Laakiin intaanu ka sii jeesan karno ka sii jeedna. Waxaa caddayn kuga ah Isaaq 15 sana magaaladeeda haysteenoo intaa waanu daajinayn. Maalintaan ku soo jeedsanay 2 saacadood baanu kaga saarnay xuduuddeeda, tuus 2 saacadood baan kaga saarnay. Adigana hadda waan kuu soo jeesanayo, waa adiga cabaadaya, qaylo qaaqda haya ee madaxweynahaagii hadlayo, ee ismadaadii hadlayaan, ee adigu aad hadlayso, ee Olol hadlayo, ee cid walba hadlayso. Waa saamaynta iyo baawarka aan leeyahay wey. Taana taasaan kaa idhi. Haddaad dood ku soo noqonaysana diyaar, welcome.
Haddii aad ninkan ku badanaysana diyaar, haddaad aamusinayso waa sidaad u carari jirtay u cararaysidna carar. Cumarow, dadka waa intaad soo doonataad carartaa, waxna iskama celisid. Haddaad gabdhihii hadli jiray aad u sheergaranaysaan, hadda gabdhihii u sheergaraya oo halkan soo saara iyagoo nala doodaan. Marka inaad intaas taa wey kan olol baan ii soo noqday. Ololow, kor baa laynoo dallacayaa. Adigu haddaad dood hayso waad aragtaa inaad arkaa ila hadli kari waaye. Adigu wax ma isku haysaayo? Ma difaacanaysaa Puntlandtaada? Tolkaa ma difaacan? Qabiili ma ku hadli? Ma jeerteen ma ku hadli? Inuu Dhulbahantaa baan ahay. Maamul ma ku hadliyo? Puntlandnimo ma ku hadli? Khaatumaan ahay oo halkaasaan fuulaynaa. Labadaa ma ku hadli kartaa? Meelahaasaan kaa dhigaysaa adoo nacnacna aan hadal aqoon oo haga haga miidhanay. Wax ma iska dhicin oo tolkaa ma difaaci oo maamulkaaga ma difaaci? Olol baan la hadlaya ninka olol yidhaahdo. Cumar, aniga hadda waa iga dhammaatay intaa kaana intaasaan leeyahay. Adeer laandheere laandheere dhalay oo Dhulbahantaa oo baarqabaynaya oo doobaya meeshan fadhiya, waana idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Inadeer shan umarow Garaadka shan toban sii baan ku yiri, shan kale u saar.
Aad iyo aad. War shaashada garaaca, shaashada garaaca
War maya maqashaa shan umarow?
Ha ha, waa maqlaya.
Inuu sotaa ku yiri 10 u saar maaha, shan u saar. Baash isagaa bilaabay. Shan Maya.
Maya, intuu xaq u leeyahay, maya, intuu xaq u leeyahay, intuu xaq u leeyahay.
Sidee buu inadeer xaq ugu lahaa? Asagaa bilaabay, anaa ku dambay lahaa. Shan u saar adeer macan, 10 baa sii ku yiri gobonimo.
Cumar Daacadow, Cumar Daacadow, Cumar Daacadow, Cumar Daacadow, bal u kaadi niyo, u kaadi, u kaadi. Annaga halkaa barnaamij baa noo saarnaa, Indhayara baa hadlay, ismadii
Muudhka, muudhka, muudhka. Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, barnaamijka inoo sheer gareeya. Ninkaasi wuxuu yidhi wixii maamul hadday noqoto igala doodaya halkaa ha soo koreen buu yidhi. Wixii maamul igala doodaya, wixii nidaam igala doodaya, meeshayda waa difaacanaya, dhinac walba gariir baan ka yeedhsiinaya, dhankan doonaan u kaxaynaya. Bannaankaasuu ninkaasi dee taagan yahay. Shaashada inoo garaaca. Tani way adkaatay, wallaahi adkaatay. Ninkaas wuxuu yidhi anigu waxayga waa usoo xaabiya biyo dhaansaday, waxba dhowran maayo, rabbow dhagaxyo soo daadi meel odhan. War shaashada garaaca.
Shalay maro waa ku salaamaya, waa ku salaamayaa. Nin weyn iyo ragga kale waa salaamaya.
Salaamullah, salaamullah suldaan.
Ah, nimanka tolkeena waxaa leeyahay war dee markuu ninku nin bay wada hadlayaan, nimankiina Majeerteena garab yaacaya dee xishooda oo laba nin isu daayay, maxaa qaldan?
Garaad waa kaa Aad iyo aad. Ha, laba nin markay wada hadlayaan lama dhex galo. Labadaa nin baa wada hadlaya. Bahasha waa la kaftamayaa. Haddii la kaftamayna kaftanku waa furan yahay. Waxaana lagu kaftamaya dee nin waliba wixiisuu waxa weeye wixiisuu riixaya.
Maana nimanka anuu su-aali weydiinay ninkaasna waan dhammaysanay annagu, inkastaan jeclaan lahaa inaan shan kaloo ekistaraan ugu sii dadhid. Marka doodana halkaasay ku dhammaatay, cidda kale eedan u wareejinaysa wareeji, aniga garaadka waan dhammaysanay.
Wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay unbuu qaadanaya qof waliba. Qofna xaq darro lagu dari maayo. Meeshu waa cadaalad, qof wal minute dheeraada lagu dari maayo, qof lagu dari maayo.
Shalow marow Meega sii daa, waa joognaa qoladii reer Dhulbahanta, waa dhannahay, meega sii daa.
Shalow marow.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay qoladii.
Sii daa, sii daa meega, brother.
Waxay nagula doodayaa anagu maamulkayaga.
Jamaalow, ma meeg baa rabtaa in adeer?
Waa jooga Jamaal halkaasuu fadhiyaa.
Jamaal or Jamaal miyaa igu qoran saara arag Jamaal?
Jamaal buu qoran.
Waa Jamaal.
Ya.
Cumarow, Cumarow, waa ku salaamaya, waa Jamaal Gabar gabdhe.
Jamaal maamulkiisuu fuushan yahay.
Garad, ma meeg baa rabtaa garad? Cumar meeg ma qaato.
Waxa waa
Cumar meeg ma qaato.
Haddaad wax farafaraysa.
Cumar meeg ma qaato. Cumar waxbuu falaqeeya ma garad.
Anigu laba goor baan is aragnayoo labadiiba waad iga ama bashar ama aynu sidaa ku dayno hambalyada soo dira Puntland iyo Majeerteen ama hambalyo noo soo diro, waxaa taa waa idin hambalyeelana, ama qunuudka iska daaya.
Hay.
Cumar Daacadow.
Ama ilmaha reera qunuudka iska daaya, wadaalaha leeyahay.
Sug, sug, udaa, udaa, Awara ukaadi.
Ninkaas su-aashaas ay weydiiyaan uga jawaabeen hadhow qaado.
Awara Awara ukaadi, awara, awara ukaadi. Haye, haye, Jamaalow, haye, maxaa tiri?
Ama noo soo hambalyeeya, waxaa tirahdaa maamulkii dee hambalyaanu idin leenahay, ama ilmaada reera qunuudka laga daaya, ama aynu isu bareerno. Saddexdaa waxba kama dhexeeyaan, ma garata?
May maqlaysaa?
Badan baa soo maray.
Garad, may maqasho? Horta anugu laba meelood aanu ku kulannay, horta anugu ma ogiyo ma dhan caloosha wax ku haystaanay, anugu waxbaan iska qodobeeya waana iska tagaa, ma garata? Taasaan uga jawaabayaa. Anigu dadka meegga qaatana meeg anugu ma qaato. Qof meeg qaatana waxaan u aqaanaa qof aan waxba ku dhex jirin, dadka iska aflagaadheeya ama iska caytama. Anigu waxaan jeclahay warqad iyo buug inaan soo qaato, taariikh haddii laysoo weydiiyo buugaagta aan la soo baxo, xadiis haddii la weydiiye ay aayad qur'aana xataa aan dhaho waxaan ka aqaana aan ka sheego. Maasha Allah. Midda hambalyada ii soo hartay, garad, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku garab taagannahay, waxaanu ku leenahay Allaha ku guuleeyo, horeyna u soco, maamulkaagana inuu dhismo, horey u socdo oo uu qurux badnaado. Walaala, waa midaan horey uga soo shaqeeyey. Quruxda maanta kaa muuqatana qayb baan ka ahay, birrina quruxda kaa muuqan doonta qayb baan ka ahay.
Mar kastana dhinacaaga iyo dheegaaga ayaan ahay, laakiin waxaan kuu diidayaa waa kaa ildheerahaye, yaan jambar laguu tino lagu khaacimin. Intaa keliyaan ka cararaya, intaa keliyana maanta way muuqataayo. Hadda walaalkay afar su'aal buu iiga jawaabaya. Su-aasha ugu muhiimsan waxay ahayd sawtiila inay aqoonsaday, maxay tahay aqoonsigaan maanta la doonayo? Marka in laynu ku guuraan ka baqayaaye. Hadda aan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay hambalyo. Haddii maamulkaas la dhiso oo hadda say u soconayaan insha Allah ay u dhacdana, cidda ugu horreysa oo hambalyeynaysana haddaama sii hambalyeynaynaa, weliba waanu feer istaagaynaa, geesahaanu ka istaagaynaa. Garaad, maxaa rabtaa marka waaye?
Waa mahadsantahay, laa dheera dhalay. Waa mahadsantahay, laakiin yaryarkii baa quluudaya, yaryarkii baa quluudaya kowdii.
Wallahi Cumar waa isdhiibay, Cumar waa isdhiibay gelin hore.
Islaan waa mahadsantahay, leeyahay gobonimo, gobonimo waa dhamaatay, ma garatay? Walaa ninkaa nin weynoodna waa ku salaamayaa.
Maya garaad, anigu fiiri, annagu haddaan Majeerteen nahay, fiiri, annagu hadda shalay waxaan la hadlayay cuqaashayadii iyo reer Mudug, ma garat? Anigu dadka halkan TikTok ka hadla, anigu waxyaalo badan baan ogahay, ma fahamti? Siyaasaddu waa kala labo, laakiin reer Majeerteen oo dhan si fiican haddaa u dhegayso, cuqaashooda, waxgaradkooda waxay aaminsan yihiin maamulka kan in la feer istaago lana dhiso. Leeragaa si fiican u fadhiiso. Wallaahi waxaan TikTok ka sheegaya maaha. Nabadoonnaan leenahay, cuqaal baan leenahay, waan ku xirnahay. Maalin ay la hadlayeen gaalka ayaan kala hadlayay oo aan geel ka soo iibinay meesha la yidhahdo Majeerteenku geel male, soo moogid. Hadda dadkii waxaa la sameeyaa caanateel wax la yidhahdo, marka Ugaadeen baa laga soo iibiya geel. Marka halkaasaan geel caanateen iyo waxaa geel laga soo gaday, geel waa iska qaali. Okay, aduu dooda marka odayaashii waxaa ku yidhi, warsee uusha aragtay? Waxaa lagu yidhi, Siciid Cabdullaahi Deni xagga iska dhig, siyaasaddana xagga iska dhig, Dhulbahanta naf iyo maal baanu ku bixinaynaa, Xasan inay kaarka marsadaan waanu rabnaa. Waxaan ku yidhi, see wax loo rabaayo mal noo sheega, galgar asfac u dhegayso. Waxaa lagu yidhi, anagu laba faa'iidaan rabnaa. Kow, horta nimanka inay maamul noqdaan oo deegaankoodii iyo dhulkoodii ay difaacdaan baanu doonaynaa, annaguna eedda naga hadho. Waxay dheheen haar baanu yeelanay sidii naloo eedeynayay. Waa qodob. Qodobka labaad oo kale, Soomaaliya waxay ku nooshahay diin, maxaa la yidhahdaa, dambiisha tuugsiga, maxaa la yidhahdaa, beesha caalamka dhaqaalaha bix. Shalay Puntland waxaa loo soo fasaxay maxaa salada tuugsiga. Hadda shalay waa arkaysay Puntland dhaqaalaha loo soo fasaxay intuu faraleegyahay oo Jarmalka wasiirka Daauud loo ogolaaday burwaaqo oo Jarmalka iyo baanka adduunka u ogolaaday in Hargeysa lagu cuno, Hargeysa ku dhisato. Anigu in Laascaanood ku dhistaan doonayna dhe. Waxa ay xaq u leeyihiin iyo xaquuq u leeyihiin waa inuu gurigooda gala. 80%, 78 baa mara. Anoo reer Soomaaliya aan colaadba u hayn, waxaan doonayaa anigu inuu halka kan xaq u leeyahay doono oo helo. Marka Majeertaanka waa halkaasay taagan yihiin, siyaasaddu waa baab kale. Laakiin marka anigu rag la goosgoosan iyo anigu dhalashadana waa naqaana, doodana waa naqaana, ma garan? Marka taasna caawa ku seexo talkaana ugee, waana ini feer istaagaynaa sida anigu nin weyn oo kale inu oranmayo, waynu burburinaynaa, waynu kala diraynaa, wallaahi waa ini dhibanaynaa. Ee maqlaysaa? Waa ini taageersanay, horey loo socodsi gara.
Cumarow, su'aal baan ku weydiinaya. Jamaalow, su'aal baan weydiinayaa. Waa dhexdhexaad baan anigu de meesha labadii dhexdhexaad baan ka ahay. Cumarow, haddaa wixii ay fidsanayaan qoladani iyo cidday walaalahooda ay la heshiinayaan iyo cidday iyagu ay iyagu wax usoo bandhigayaan iyo cidday iyagu markaa wax ugu yeedhanayaanba, maxaa looga qaylinayaaba haddii la doonayo in wax lala dhiso? Ciddii ay u yeedhaanba in lagu taakulayo soo maaha oo la yidhaahdo dhabarka looga sii taabto? Maxaa laga qaylinayaa markaa oo loo diidan yahayba haddii ay arrintu saa tahay? Cumar, oo adiguba hambalyeynaysid, cid allaaliyo cidday doonaan hadday u yeedhaan, miyana xaq u lahayn markaa?
Ma kaaga jawaaba, salo marow?
Ha.
Horta inaad dad markii wax la samaynayo, mar kasta cid kasta iyo qolo kasta khilaafaad iyo cid waxa ka shakida way ka hor yimaadaan, ma garat? Majeerteen ama Daarood ninka ugu laandheeraysan gala dagaalkaa la yidhahdaa, isaguna wuxuu yidhi waxaan waa ka shakiyey. Marka inaad cid shakida ama waxa tuhu ka galo, nin baa waxaa laga sheegay tuhuniga galmaasada cid soo tabisay ma aqaan. Inaad dadku isku meel iskuma raaci karaan. Annagu tuhun baa wuxuu nagaga jiraa munaafiqnimada Xasan, intaas mooye wax kale oo inaad eroo jiraa ma jiraan. Annagu Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo Majeerteen baa israacinayna, waxaana doonaynaa inay maamul noqdaan, waanuna taageersannahay. Waxa annagu isku hayno iyo waxa kale inaad ma runta mase been baa shalow marow kuu sheega. Anigu dee nimanka Dhulbaanto anigu waalal ma ahi. Nin la odhan jiray Khaliif Sheekh Maxamuud baabari mid Isaaqaa soo gebiya, isagoo Maxamed Siyaad Barre ay BM iyo kaare iyo taangis la dhacayn. Kii Khaliif Sheekh Maxamuud wuu shakiyey.
Hadha waxaa lagu oran doonaa abiyo ninkii su-aashii kama jawaab. Marka gabaygii wuu ka jawaabo, haddii laba libaaxyo dhex maraa la yidhahdaa way ku murantaa. Wareernimaaka anagu waxyaalahan iska TikToka iyo shaqada aanu ku shaqaysan aanu meega isugu haysana mooye, inaad arrimaanka anagu maamulkooda, cuqaashayada, siyaasiyiintayada, odayaashayada, isimadayada, ningarboodkayaga waanu taageersan, because sababta aanu ku taageernana waxa weeye ee inaad eer cad oo aan muranba ku jirin, inaad eer maamul baan helaya. Inaad wax ka weyn miyaa jira? Aqoonsi markaan helo oo maamul helo, inaad eer budgets bay helayaan, dhaqaalay helayaan, horumar bay helayaan. Maxaan marka anu walaalkay kala qaybintiisa iyo kala burburintiisa iyo marra meelu yac maxaan falaya? Ma doonayo inuu Isaaq hoos jooganiyo iyo Majeerteentoniyo, waa inuu isagoo halka istaaganiyo.
Cumar, su'aal baan rabaa,
Su'aalku inuu cad yahay maaha. Wallaahi si dhaba oo cadaaliyaa kula hadlay, wallaahi ma doonayo oo bilaahi ma doonayo halka inuu istaagaan doonaya niyo, anu waana ku garab istaagaya.
Waaye Cumar, su-aasha ugu dambaysa, inay walaalahood Maxamuud Harti wax la dhistaan oo ilaa iyo bari, ilaa iyo kolley ilaa bari ay wax isla dhistaan, hadday doonaan walaalahood qolyaha kale ee Dashisha wax isla sii dhistaan oo ay maamulkooda sidaa usii ballaadhiyaan, adigu maxaad ugu taageeri laadahay arrintaa?
May maqlaysaa?
Mhm.
Horta anagu dhul aad u ballaaran baanu degannahay. Haddaad ogtahay haddii kale, afarta gobol oo Soomaaliya oo dhan ugu weyn, afarta baa Harti baa degan, ama shanta gobol oo geyi Soomaaliya degan ugu weyn. Shantana waa kuu sheegaya. Gobolka Soomaali ugu weyn waa gobolka Bari, gobolka labaadna waa Gado oo Daarood baa kaa dega, gobolka saddexaadna waa.